Wafdi iskugu jirta wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxay xadhigga ka jareen xafiiska urur siyaasadeedka ee Kaah xafiiskiisa magaalada Buuhoodle. Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay xafiiskan urur siyaasadeedka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, waxgarad iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay duqa degmada Buuhoodle oo ka warbixiyey xafiiskan urur siyaasadeedka ee maanta laga furay magaalada Buuhoodle.
Ka jarnay xisbiga Kaah ee muxaafidka degmadiisa Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaan leenahay guul iyo si fiican buu noogu soo dhammaaday xarika jarkaasi. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa registrationkiina waa socdaa, dadkana waxaan leenahay insha Allah inay soo diiwaangeliyaan, ma xidhmayo.
Gaar ahaan dhallinyarada, waxaan si khaasa dhallinyarada ugu bishaaraynayaa tani inay u tahay fursad, sida xildhibaankii guddoomiyaha ay sheegeen, in ay hankooda iyo himiladooda ay ku soo bandhigi karaan ugana faa'iidaysan karaan xisbigan oo ah xisbi laga guuray marxaladii qabiilka wax lagu dooran jiray, loona guuray hannaan dimuqraati ah, qof kastaaba rabitaankiisa uu ku meelmari doono insha Allah.
Rajeynaynaa inuu qof kasta xisbigan kusoo qaybgalo. Waa xisbi furan, waa social democrat, wuxuu ka shaqeynaya danaha iyo horumarinta mujtamaca. Waa xaqiiqa ah nidaamka cusub ee dowladdan Cabdulaahi Siciid Deni ballanqaadka hore waxay xisbiyaha faraha badan laga furo waddanka, wayna ku dhaqaaqeen. Waxaan rajeynaynaa tillaabadii ugu horreysay inay noqoto oo lagu guuleysto.
Tacaala waxaan rajeynaynaa in horumar iyo barwaaqo xisbigan maaragtay ama ururkan lagu gaaro. Waxaan u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka gudoomiye ku-xigeenka guddiga.
Qof walba doorkiisa buu siin doonaa inuu isagu cidda uu rabo iyo cidda uu jecel yahay uu u codeeyo. Gaar ahaan dhallinyarada fursad bay u tahay. Wakhtiyadii hore way adkayd in qof dhallinyaro ah islaanka siyaasadda uu soo fuulo ama uu fursad helo, laakiin hadda haddii ay tahay laga bilaabo golaha deegaanka, golaha wakiilada, ilaa iyo heerka madaxda ugu sarreysa Puntland, waxaa lagu dooran doonaa doorasho qof iyo cod ah. Qof waliba gacantiisa ayuu ku cilbixi doonaa. Muddo badan bay jirtay dad leh kootooyin baa cid wax ugu xidhan, cid gaaraba maamulka isku koobtay, cid gaaraba looga faa'iideynayaa, laakiin qof kastaaba maanta isaga ayay ku xidhan tahay siduu uga faa'iidaysto.
Iyaduuna ugu dambeyntii uu halkaa ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka mid a guddida qabanqaabada shirweynaha xisbigan Kaah ee maanta laga furay magaalada Buuhoodle.
Daahfurnay xafiiska urur siyaasadeedka Kaah, anigoo ah xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Sahal, kana mida guddiga qabanqaabada shirweynaha ee Kaah. Aad bay u mahadsan yihiin taageerayaasheedu, rag leh, dumar leh, aqoon-yahan leh, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waad u jeedaan inuu dadka reer Buuhoodle ay yihiin xisbilxaakimka. Warkaasi macad yahay, sooma nihin xisbiga Kaah? Kaah guul, guul Kaah. Aad baa u mahadsantihiin. Wakhti bacdaynu taagannahay. Haddana waxaynu bilaabanaa registration formkii iyo ka mid noqoshadii xubinnimada ee xisbiga. Waa inoo bilaabaysaa insha Allah. Kaah ha guule.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.